الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharka caawa wuxuu noo marayay suuratu Talaaq, aayadda toddobaad. Suuraddu waxay ka hadlaysay badanaaba axkaamta dalaaqda bay aada uga soo hadashay. Waxay kaloo ka hadashay ciddada tirsiga. Waxay kaloo ka hadashay haddii la isfuro ilmaha la furay xaalkooda siduu noqon doono, maaragtay, sidii loo nuujinayay iyo in odaygii ijaaro laga qaadahayay iyo sidaas oo kale, waxay arrimahaasi ka soo hadashay. Odayga markaas in laga rabo inuu hooyada ijaaro siiyo waa lasoo sheegay. Ijaaradaas qof walba wuxuu u bixinayaa awooddiisu intay la eg tahay. Hadduu qof oo waasicnimo u saaxiibayo oo xoola haysto, waa tii la yiri liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Hadduu ruux lagu cariiriyey waxaysiga uu yahana, wixii Ilaahay siiyey ayuu bixinayaa maaragtay. Marka intaas axkaamtaas markii laga soo hadlay, haddana waxaana loo sheegayaa Ilaahay awaamirtuu soo jeedinayo oo makhluuqaadkiisa u jeedinayo, ummaddu inay qaybina qaadatay, qaybina kasoo horjeesatay. Qaybihii kasoo horjeestay sida Ilaahay maaragtay uu ula mucaamulay baa lagu tusaya. Awaamirtii Ilaahay soo jeediyey in badan oo dadka ka midii waa ka soo horjeesatay. Ummadihii kasoo horjeestay sidii loo galaa naloo sheegaya. Waxaana lakugu sheegayaana inaan ka faa'iidaysano oo meeshii waddadii ay ku dhumeen aan iska ilaalino, saasaana lakugu sheegaya. Wa ka'ay min qaryatin, qaryo badana, meel magaalo ah badana oo catad kibirtay can amri rabbihaa, rabbigeed amarkiisa ku kibirtay, Rabbi amarkiisa ku kibirtay, iyo wa rusulihi, amra rusulihi ku kufrisay, oo faxaasabnaaha aan markaas xisaabnay xisaaban xisaab shadiidan ee daran, oo wacadabnaaha aan cadaabnay cadaaban cadaab nukran la inkiro. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inay jireen ummado soo horreeyey oo fara badan, weliba badanaa baa leeyahay qaryooyin kibray oo barwaaqadii iyo nicmadii Ilaahay uu siiyey ka faa'iidaysan waaye, oo amarkii Ilaahay diiday, amarkii rususha diiday. Markaas ka bacdi aan la xisaabtanay, haddana cadaab oo la inkiro aan ku samaynay. In arrintaas dhacday baa naloo sheegay. Waxaana lagu sheegaya marka waxaa weeye magaaladii iyaduna sidaasoo kale yeesha inay mudan tahay iyaduna in sidii ku hore loo galay loo galo. Magaalooyin badan oo waxaa jiray camirnaa oo say u joogeen qaylo lagu halaagay. Innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida kuwii layidhi, hal qaylaha lagu qayliyey meeshaa laga saaray. Kuwa say u joogeen baa dabayl khatara lagu salladay, waa kuwii lalahaa biriixin sarsarin caatiya, dabayl oo qabanaysa baa 7 habeen iyo 7 maalmood lagu salladay, ilaa ay noqdaan maaragtay timirta salkeeda oo kale ay la mid noqdaan, geed timireed dhul ku dhacay oo kale ay la mid noqdaan. Kuwa biyaa lagu halaagay maaragtay oo kii Ilaahay yidhi fafataxnaa calayhim.
Salaamu alaikum, Sheikh.
Calaykum salaam.
Is there anybody driving like Honda Civic, like blue one, at the middle of the street, the parking lot?
Inay dumarka yihiin ma laga yaabo. Kuwa biyaa lagu saladay, fafataxnaa calayhim abwaaba samaa'i bimaa'i munhamir, waata la yidhi biyo shumaya, kuwii hoose iyo kuwii koraa isku yimid. Markaasaa waxaa badbaaday wixii doon saarnaa kaliya, doontii Nebi Nuux wixii saarnaa kaliya waa tii badbaaday. Kuwa waa tii dhulka lala gooyey, walmutafikatu bilkhaati'a tii la yidhi, Qaryooyin dhana la dabagediyey oo qoomuluud way. Marka magaalooyinkaas magaalooyin camiran bay ahaayeen oo barwaaqaysan oo wax dhib haysan hayn, laakiin markay ilaahooda caasiyeen ayaa saas loo galay. Wixii marka ilaahay ay ku caasiyeen dadkii hadda samaynaya oo ku dhex jira maxay uga duwan yihiin kuwaas? Ma ilaahay baa wax gooniya, xiriir gooniya ma ilaahay leeleeyahay? Wax gooniya loo daynaya miyaa jira? Waa maya. Qoom walba waxay sameeyeen ummadda waa ka dhexelaysa. Qoom la soo halaagay oo awaa ka waayeysa lama arko. Kuwo iska barwaaqaysan oo ilaah baan aqoon soomaada arag, wax ilaah la yidhahba aaminsanayn. China oo kale intooda badan islaam badan waa ku badan yahay, laakiin islaamkaasi ma ahan islaam oo awood leh, waa islaam dusha laga haysto oo dhib badan lagu hayo. Intooda xoog geliya ilaah uma ogolo, wax ilaah la yidhaahda ma ogolo. Marka maxaa ah haddii kuwii hore loo halaagay, kuwan maxaa loo halaagay? Kuwii hore waqtay lahaayeen. Wajacalnaa miya wajacalnaa limahlikihim mawcida, halaagooda waqtigaa ku yaal. Kuwii hore saas la yidhi moogta. Kuwo kasta oo gaalada ka midana waqtigay leeyihin, waqtigaasaa cagta la marinaya. Adigu marka haddaa gaalo la joogto oo ilaahay maaragtay cuquubo usoo wado, haddaa adiga qof saalixa tahay, saalixnimadaada adduunyada ku badbaadin mayso, ma ku badbaadinayso. Waa qofka aakhirada qof walba camalkiisa lagu soo saarayo, laakiin adiga gaalo haddaa ku dhex jirto, haddii ilaahay cuqubadiisu ay timaado, qofkaan qof wanaagsan waayo masaajidka ku lahayo hala daayo ma la dhahayo. Waa waxaa loo leeyahay waddamada gaalada ha laga tago loo leeyahay. Qofka muslimka ahi inuu waddan gaalo joogo ma fiicna, inuu isaga tagaa fiican. Bal axaadiista qaarkood waxay sheegaysaaba inuu nebigu ka beri noqday maaragta uu gaalo qofkii jooga. Qofku culummadu moogtahay daruura la raadinaya, naf baa waxaa laga raadinaya sidii meesii loo sii joogi lahaa moogta. Waxay leeyihiin haddii qofku waxbarasho u joogo oo islaamka aan laga dhexelayn waxbarashadaas intuu oo islaamka hadhow ugu faa'iideynayo, wax islaamku faa'iide aan u ahayn macnaha ma leh. Dalxiis oo kalaa ka baranaysa, dalxiis muxuu islaam uga baahan yahay? Laakiin markaa ka baranayso waxyaalo cusub, teknolojiyadan hadda maanta adduunyada horumartay, hubka la samaynayo, cilmiga caafimaadka, waxyaalo fiican oo loo baahan yahay oo islaamku u baahan yahay oo qofka daruur ahaan uu joogi karaa baa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegaa qof dadkii dacwo ku dhex wada, ma garata, oo diintii u sheegayo oo maalin walba dad horle kusoo darayo, ha qofkaas shaqu hayaa maaragta, laakiin shaqadaas hayaa ka badbaadin mayso cuquubada alla hadday timaado in la leeyahay qofkaan qof fiican weeye hala daayo ma lagu dhahayo. Hadday balaayadu adduunyadu timaado, saalix iyo taalix, qof xun iyo qof fiican cagtay marinaysa, ma laga daynayo. Marka waxaa fiican qofka muslimka ahi meesha ay dadkaan ilaahay rumaysnayn ay joogaan inuusan waqtigiisa ku qaadan, inuu isaga tago. Hadduu dana yar ka hagaagsanhayo, ha caafimaad buu u yimid meeshii, uu isleeyahay bal caafimaad ka hagaagso, hadduu waxbarasho u joogo, arrin noocaas oo kalea. Laakiin inaad daaraha ka dhisanaya tiraahdo dabaqyaan ka taaganaya, joogistaas aad joogtaa dembi kugu filan, ayadaa dembi galaysa. Marka ilaahay ha noo dhaafo arrinta aan lugta kula jiro. Wa ka'ayin badanaa min qaryatin, qaryo badana catad kibirtay can amri rabbihaa, rabbigeed amarkeeda ku kibirtay, wa rusulihi, can amri rusulihi, ilaahay rusushiisa amarkeeda ku kibirtay, oo faxaasabnaaha aan xisaabnay markaas xisaaban, xisaab shadiidan ee daran. Xisaabka dadka la xisaabaa laba qaybooda. Mid waxaa la yidhahdaa cardi, bandhig waaye. Qofka muuminka oo fiican oo waxyaala ka soo dhaceen, wixii uu soo sameeyey ilaahay baa usoo bandhigaya. Waxaa la leeyahay maalin hebla saasaa yeeshay, maalin hebla saasaa yeeshay, waa kuu dhaafnay. Markaasuu farax ka qaadaya, Laakiin man nuuqisha alxisaab cudiba la yidhi, qofkii xisaabta lagu xeel dheeraado, arrintiisa aada loogu fogaado, waa la cadaabaya qofkaas. Marka xisaabta daran oo aada loola xisaabtamayo wey xisaabtan. Oo faxaasabnaha aan xisaabnay qaryadii xisaaban shadiidan. Qaryadu marka waxaa u qadaran min ahli qaryatin way, waxaa lala xisaabtamaya oo darada samaynaya qaryadu lafteeda maahane, waa min ahli qaryatin, mudaaf baa meeshaas uga qadaran. Waxaa loo leeyahay naxwaha loo aqrisa saasaa ka mid a. Wa kam min qaryatin, qaryad badana ma qaryaa kibri karta? Magaalo maxay ka kibirtaa? Waa min ahli qaryatin waaye, qaryad dadkeed waaye maaragta baa kibray. Faxaasabnaaha aan xisaabnay xisaaban shadiidan daran, oo wacadabnaaha aan cadaabnay cadaaban cadaab nukran la inkiro, sida kuwaas biyaha lagu qarqiyey, Fircoon oo kale. Markii uu baddii uu intuu dabagalay Muuse dabagalay baddii dhex marhay, waa tii lagu halaagay maaragta. Markaas Muuse la halaagahayo, Fircoon la halaagahayo, Fircoon muxuu ku sugnaa? Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Barwaaqada ay ku sugnaayeen arag. Haisdhihin marka dadku hadduu barwaaqo haysto waa dad la rabo, haisdhihin. Fircoon waxaasu haysatay min jannaat, beero ila burqanaya, wa zuruuc. Mar haddaad waddanka ku aragto beeraha iyo barwaaqada baxaysa, nicma ma dhimana markaas. Wa maqaamin kariim, darajooyin heer sare ah, ayagaa dadka dhan qofkay farta ku faagaan meeshaa laga bixinaya. Saas hadday farta kugu fiiqaan. Nicmadii sidaas ahayd markii baddii la geliyey maxaa ka dambeeyey? Kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin, qol kalea la dhexelsiiyey. Waaba laga yaabaa kuwa aan la joogna inay yihiin kuwa la dhexelsiiyey, kuwo kuway ka qaadanayaan maarata barwaaqadii. Marka adiga inaad ku khaldantaa laga yaabaa oo aad istiraahdo. Dadka hadda qaarkood markay soo cararayaan waxay leeyihiin meel nabada aadayna. War meeshaa nabadda u soo socoto waa meel wajacalnaa limahlikihi mawcidan, waa meel ballan u yaallo. Haddaa wax la qaybsanaysa haddii kaleba, meeshu maaha meel aamina, weligeed aamin sii noqonaysa maaha. La soco qofku marka inuu ogyahay muhim waaye. Meeshaan dadkaana dadka Ilaahay rasuulkiis diiday, barwaaqo kastoo ay haystaan maalin maalmaha ka mida cuqubada waa imaanaysa. Hadda markii la leeyahay Koreya ayaa gantaalla inay soo turta laga baqayo, anuu dadka wadnaha farta ku hayaan ku jira. Maxaa yeelay hadda in la ishalaago waxaa ma jirto in qumbul durriinta lagugu soo tuuro, hab lagugu soo siiyo. Maxaa jiray kuwii la halaagay, wixii lagu halaagay oo dhan dadkaani waa wada sameeyeen. Ha fiirina xogaaga yarkaa muslimiinta, ma dadkaan in badan miyaa Ilaahay rumaysan? Ma rasuulkiisay rumaysan yihiin? Ma diin bay rumaysan yihiin? Ma rumaysan. Kaliya waxaa hadii lagula joogaa waxaa weeye cuqdad badan, in badan oo ayaga ka mid cuqdad diineedba maba qabaan, wax diin la yidhahna maba aaminsanaba. Marka qofku waa inuu fisho haddii aa aragto meel Ilaahay rasuulkiisa aan laga aaminsanayn oo looga soo horjeedo, filo maalin maalmaha ka midii inuu waqtigoodu imaanayo. Maxaa yeelay Ilaahay kuwaas wax gooniya ka biya, Ilaahay rasuulkiisa diidanaayo. Waxa qaylada lagu tuuray, waxa biyaha lagu soo daayey, waxa dhulka lala rogay, waxa badda lagu kharqiyey, kulli Ilaahay bay diidanaayo. Wax kale ma samayn nimankaas. Yaan samayn marka kuwaan ma samayno, ya waa sameeyeen ayaguna. Marka haddaad tiraa anigu kuwaasaan ku dhex noolaanaya, hadda filo maalin maalmaha ka mida inay imaan karto. Haddii kuu suuragal tahana xirxiro, haddii kale dhowro. Wa ka'ay badana min qaryatin, magaalo catad kibirtay, can amri rabbihaa ku kibirtay, Rabbi amarkiis ku kibirtay badana. Maanta yaa koobi karaba magaalo Ilaahay amarkiisa ku kibirtay? Yaa tirin karaba? Wa rusulihi, amri rusulihi, rusulihi, rususha Ilaahay amarkooda ku kibirtay. Faxaasabnaahaa aan xisaabnay xisaaban xisaab shadiidan ee daran, oo wacadabnaaha aan cadaabnay cadaaban cadaab Nukran la inkiro, la inkiro mataqaana waa cadaab wax loo maaragtay loo dhabar dhigi karaa aan ahayn, cadaab dhib badan waaye oo qofku ku yimaado war waxaan muxuu ahaa yidhaahda. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dhulka in laisla gooyo, kow laisla siiyo. Marka dhulkiiyo sii ordaya haddaa aragta ka hor meelaha hadda markii maaragta duufaanadii ay dhacaan, markaasoo kale waxaa is leedahay wuxuu waa wixii la sheegahayay, duufaan soo baxaysa oo biyo wadata oo geedihii dheerdheeraa badnaan ka dhigaysa oo waddooyinkii maaragtay dildilaacinaysa oo eber ka dhigaysa. Markaasoo kale waxaa is leedahay haddii lagu sii wadi lahaa khatar wey, ama xoogga lagu sii badin lahaa. Duufaanahan hadda ka dhaca magacyada leh oo Maraykanka ka dhaca waa duufaano khatara waaye maaragtay. Haddii qofka cibro qaadanaya wax lagu cibro qaadan karo wey. Maxaa yeelay magaalo dhan oo barwaaqaysan waa mar kaliya. Hadda ayaga waxay leeyihiin annaga imkaaniyaad badanaa haysanaa, markii xoogaa wax bilowdaan calaamado lagu fahmi karo dabayshu soo socotaa la helaya, dadkii waa la qaadahaya, meelo kalea la geynaya, waa la daad. Ka warran haddii meel kastaba ay ka timaado marka oo la waayo meel kaliya oo hadda waa lagu tusaya, gobolaa laga keenaya baashii socota, hay waa soo socotaa, ha laga cararo. Haddii saadaashu ay sagto ka warran gobol walba wixii ka soo socdaan dhinac walba haddii ka timaado, soo bis maaha, arrintu waa dhammaanaysaa markaas. Markaas markii Ilaahay uu xisaabay oo cadaab daran uu ugu xisaabay, xaalkoodii muxuu ku dambeeyey? Oo fadaaqad dhadhamisay wabaala amrihaa, amarkeedii wixii ay samaynaysay baaskiisii, wixii iyadu ay samaynaysay baaskiisii ayay dhadhamisay. Qofku day haddii qof masalan darro intuu sameeyo laba dharbaxa loo dhiibo, wuxuu samaynhayey baaskiisii soo maaha oo la dhadhansiiyey. Qof baa darro sameeyey, laba ulood baa loo dhiibay. Marka waxaa la leeyahay qofkaas wixii uu samaynhayey baaskiisii uu dhadhamiyey qofkaas. Oo fadaaqad dhadhamisay wabaala amrihaa, arrintii ay samaynaysay xumayd baaskeedii dhadhamisay. Markay dhadhamisana maxaa wax fiican miya? Wa kaana caaqibatu amrihaa, amarkeeda ciribtiisuna, waxa ay samaynayso ciribteeduna khusran, khasaaray ku dambaysa. Waa daalim la qabtay. Qofka maalin daalimka ah Ilaahay wuu u kortaa baa layidhi. In Allaha la yumli daalim, qofka daalimka Ilaahay wuu u kortaa, xataa idaa akhadahu, markuu Ilaahay qabto, lam yuflitu, ma sii daayo. Daalin la qabtay wey nab ayaana loo kaadinayaa, barwaaqaa la siinayaa, maalin madaxu xanuun maayo, cunno kasta mid doonu helaya, barwaaqo kasta wuxuu u baahan yahay uu helaya, wuxuu farta ku taagaa u fududaanaya. Istidraaj waxa la yidhahdaa ku sugnaa, sabaasib waa la sabsabaya, laakiin maalintii Ilaahay soo doono lam yuflitu, ma sii daynayo. Aawo Hitler, ninkii ku sigtay inuu adduunyada dhan asagu maaragta qabsado, inta kibirkaasa sameeye wax kasta, kuwo kale Alla ku salada, shaydaan kale Ilaahay ku salada. Marka qofka daalimka ayaan hadduu isqaadqaado waxaa arkaysaa asagii ay u dhammaatay. Mid kastoo daalima waxaa arkaysaa marka arrintan ay wataan arrin ka weyn inay jirto, ayagu ku cibro qaadan maayaan, ma lahan wargaalkii kibray oo dadka dhan sanka hayay ayaan markii la joogo meesha ka baxaya, mid kalaa imaanaya, kii ma iska fiirinaya warka meeshaan ninaa ku lugaay, ninaa meeshaan ku kufay ma lahan, asaguna waddadii maraya, ma garat. Marka iyagu ma isfahmahayaan oo sababta oo hadda xaqba ma haystaan, laakiin dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay fahmaan waxaani wax la imtixaanayo weeye oo barwaaqadan la siinayo lagu imtixaanaye, ma ahan waxaani wax iska joogta oo daa'ima ma ahan maaragta, saasaa la rabaa. Adduunyadii marka saasaa loogu dhameeyey. Waxaa la yidhi magaalo kibirtay badana oo Ilaahay amarkiisa ku kibirtay oo rusushii amarkoodii ku kibirtay oo aan xisaabnay oo cadaabnay oo cadaabka waxay samaynayeen dhadhankiisi helay oo arrintooda khasaare ay ku dambaysay. Halkaas markii laguu soo sheegay aakhiradiina kugu dambaysay. Aakhirada maxaa laga yeelaya? Acad Allaahu, Ilaahay wuu u diyaariyey, lahum ayagii cadaaban shadiidan, cadaab daran ayaa loo diyaariyey. Cadaaban keliya laguma gaabin, shadiidan baa layidhi. Oo qalbigaaga waxaa kusoo dhici lahaa ama cadaab fudud yahay oo wuxuu wax iska sahlan yahay. Markaasaa la yidhaha cadaaban shadiid, cadaab fudud horta maba jiraba.
Laakiin adiga waxaa lagu sii quusanaya, waxaa lagu leeyahay war wax fudud meesha ma jiraan. Cadaabba haddii aada gasho bis waaye. Cadaabka waxaa ugu sahlan baa la yidhahdaa ninkii oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adeer u ahaa oo loo sheegay oo la yidhi Abu Taalib miyuu ahaa ninkii labada dhimbilood waxaa laga saarayaa la yidhi labada meeshaan raismagaartada la yidhaahdo ya meeshaas maxaa u taqaanaa?
Ra'iisul wasaarka halkan
Raismagaarta ma taqaanaa?
Cagta
Lugta markii saas la yidhaahdo ciribta iyo inta udhaxaysa meeshaa udhaxaysa meeshaasaa dhimbil daba laga saaraya, markaasaa madaxiisii karaya dhag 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 sidii dheri mataqaana isaga digsi karaya saasuu noqonaya.
Oo dhulkaan gaaraynin.
Marka cadaaban shadiidan cayaar maaha, Ilaahay naga hayo. Acaadallaahu Ilaahay wuu diyaariyey lahum ayagii cadaaban cadaabood buu u diyaariyey shadiidan ee daran. Markaas markii dadkii Ilaahay amarkiisa qaadan waayey adduun iyo aakhiraba in la cadaabaya laguu sheegay. Maxaa yeelay dhulkii baa laga halaagay markii ugu horreysay, adduunyada laga halaagay, aakhiradiina cadaabay leeyihiin baa lagu soo yiri. Markaa waxaa loo soo jeestay dadkii Ilaahay rumaysnaa baa loo soo jeestay. Waxaa la leeyahay fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow Ilaahay ka cabsada, alladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey, kuwaasoo Ilaahay adinku ka cabsada oo hala mid noqonina magaalooyinka la halaagay dadkooda hala mid noqonina oo adduun iyo aakhiraba ciqaab ku dambeeyey. Fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahayo, alladiina kuwaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyo. Marka kuwii Ilaahay rumeeyey oo iimaanka lahaabaa meeshaan lagala hadlaya, laakiin kuwii aan maaragtay iimaan lahayn caqlina lahayn ayaga waa laga soo dhaafay, warkooda waa laguu soo sheegay. Markaasaa waxaa isdhihi kadhaa hadda see Ilaahay uga baqayaan kuwaas, waxay Ilaahay uga baqayaan baa lagu sheegayaa. Marka qad anzala Allaahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, ilaykum adinka intii ka ah dikran, kitaab buu idiin soo dejiyey. Waxaa Ilaahay looga cabsanayaa kitaabaa laidin soo dejiyey, asagay ku taallaa wixii Ilaahay looga cabsan lahaa. Wa rasuulan, wa arsala rasuulan, rasuulna Ilaahay wuu soo diray, yatluu akrinaya calaykum korkiina aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa akrinaya, mubayinaatin ayaga oo cadcad. Cadcadda maxaa laga wadaa mataqaana? Aayadu waa cadcadyihin, maxaa laga wadaa?
Waa bayaan miya?
Ya
Waa bayaan, waa la wada arki karaa macnaha.
oo kitaabkan faagfaagaa maya ka wada macna? Ya maya, aayaadka Ilaahay fiiri qur-aanka fasirkiisa, walaqad yasarna alqur'aana lidikri baa waa iska fududiya. Qofku hadduu usoo jeesto oo hadda aad damcdo qur-aanka tafsiirkiisa inaad barato, inaad asaga laftigiisa barato, Ilaahay baa fududeeyey, waa wixii dadka waa loo fududaynaya maaragta. Marka mubayinaad waa aayado iska cadcad weeye oo ishkaalba isku jirin oo xaqa kuu tusinaya maaragta. Marka dadkii asxaabul caqliga ahaa oo iimaanka iska lahaa waxaa la yidhi waxaad Ilaahay uga cabsanaysaan kitaab buu Ilaahay idiin soo dejiyey, rasuul kitaabka akrinayana waa la soo raacsiiyey, aayaadkaasna waa kuwa cadcad. Xujadda miyaa hartay marka? Haddii Ilaahay uu kitaab kuusoo dejiyey, rasuul kuu soo diray, aayaad cadcad rasuulkaasi uu akrinayo oo shaki uusan ku jirin, wax haray lama arka. Marka qad anzala Allaahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, ilaykum adinka intii ka ah dikran, xus buu idiin soo dejiyey. Xuska ma taqaanaa? Waa qur-aanka, waa wax ku xusuusinaya wanaag oo dhan, xumaan oo dhanna kaa fogeynaya. Rasuulan buu Ilaahay soo diray, arsalada u qadar haddaa rabtid, haddaad doonto anzaladaas u soo qadar. Ilaahay wuu soo dejiyey, rasuulan buu soo dejiyey, ama arsala rasuulan buu soo diray, saasaaba kaaga macaan. Yatluu akrinaya calaykum korkiina aayaatillahi, Ilaahay aayaadkiisa akrinaya. Waxa uu akrinaya waa aayaadkii Alle ee sheeka berelihda maahan oo ay iyagu yidhaahdeen meelahaasuu tegayo Asaadiiru alawaliin waaye, waa sheekooyinkii dadkii hore, ma jirto waxaas, waa wax Ilaahay xaggiis ka yimid wey. Haddana mubayinaat cadcad maaragtay. Marka maxaa aayaadkaas cadcad maxaa loo soo dejinaya? Ujeeddada loo soo dejinaya misle lagu sheegaya liyukhrija aladiina, kuwii inuu ka saaro, Ilaahay uu ka saaro, aamanuu rumeeyey iyo wa caamiluu saalixaati, camal saalixa sameeyey, min adulumaati, mugdiyaal inuu ka saaro oo ila nuur u saaro. Waxay yidhaahdeen aladiina aamanuu wacamiluu saalixaataas waxaa laga wadaa dadka ahlu kitaabka ah baa laga wadaa. Maxaa yeelay min adulumaati ila nuur, dadka muuminiintahay nuur bayba ku dhex jiraan ayagu, mar walba nuur bay ku dhex jiraan, qofka muuminkaa nuur buu ku dhex jiraa. Laakiin kuwa min adulumaati laga soo kaxaynaya waa kuwii waagii hore ambiyada kala rumaysnaa oo diintii markay inxiraaftay weli Ilaah rumaysan, mugdigaasaa laga soo kaxaynaya, islaamkaa loo keenaya nuurka, markaas wey maaragta. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaad caddaynhaya oo cadcad buu Ilaahay soo dejiyey, liyukhrija inuu ka saaro Alle aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan falay. Fiiri, camiluu saalixaati wa camiluu ma la dhahayo meel walba Qur-aanka fiiri, asaalixaati haddaba taala. Macnaha wa camiluu kaliya lama rabo, waxaa la rabaa camalkaasi inuu saalix yaa la rabaa. Camal saalixna intaasoo gooraan soo marnay waa midka la yidhaahdo, yaa garanaya camal saalixa? Laba shardi watay, maxay ahay laba shardi? Ikhlaas iyo itibaac. Sax waa. Marka fiiri, wa camiluu markii la yidhaahdana labada arrimood laga fahmi maayo. Waa qof aan iska shaqaynaya, salaad iska tukanayo, suu doona isaga tukanayo, cibaadaysanayo, suu doona isaga cibaadaysanayo, magarata. Hadda day kaniisadda qof dadka iska aadaya waa cibaadaysanaynaa leh, wa camiluu waa geli karaan, laakiin meesha laga haysta maxaa waaye? Asaalixaat ma haystaan. Maxaa yeelay waxaan Nebi Maxamed dariiqiisina maaha, Ilaahay daraaddiisna loolama jeedo. Labadaa shardi camalku hadduu waayo bis waayo, waxba waqtigu kaaga dhumi. Hadduusan markaa camal samaynayso, camalkaa nebigu ma samayn jiray horta waa inaa hayso. Haa, nebigu hadduu samayn jiray waa saxanta. Haye, markaas ka bacdi ikhlaas la kaala. Liyukhrija aladiina kuwii Ilaahay inuu ka saaro aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, min adulumaati, mugdiyaal uu ka faa'iido. Mugdigu mugdiga habeenkiiya looma jeedo. Qofku markuu jahli ku jiro oo gaalnimo ku jiro wuxuu la mid yahay qof mugdi ku jiro oo kale. Maxaa yeelay mugdigu wuxuu kugu keenaa habeen mugdiya haddaad joogto inaad god ku dhacdo, inaad abayse gacanta u dhiibato, inaad qodax ku istaagto, inaad meel daran ka dhacdo. Mugdigu saas ku keenaa mogta. Laakiin jahliguna inaad bakti oo dhan lugta ku qasto taasuu kuu keenaya. Marka kanaaba sii daranba mugdiga jahligaa sii xunba maaragta. Min adulumaati ila nuur bay aayadaha buu Ilaahay kaga saaraya dadkaas maaragta rumeeyey. Misna waa lagu soo celinayaa. Waxaa loogu soo celinayaa markii lagu yidhi Ilaahay wuxuu ka saarayaa mugdiyaal oo nuur buu u saarayaa, haddana waa adduunyada taasi moogta, aakhiradii waxay mudan lahaayeen baa misna lagu sheegaya. Waman yu'min billaah, qofkii Ilaahay rumeeya, wayacmal saalixan, fiiri saalixanta weli waa daba taalla, oo wayacmal camal fala saalixan, camal wanaagsan, yudkhilhu Alla wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin, tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaal ay socdaan. Insaanka wax fiican baa aakhirada jira. Marka waxaas aakhirada jira adduunyada wax lagu miisaaliyaa la keenaa maaragta, wax lagu miisaaliya, laakiin ma ahan xaqiiqatan. Insaanku wuxuu jecel yahay mataqaana beeraha oo ah soondooyinka waaweyn oo webigu iska dhex maraya, saa ugu qulqulaya maaragta, mar xaggu ugu leexanaa, mar xaggu ugu leexanaya, mar xaggu ugu leexanaya, mar Marka adiga kaagama baahna inaad biyo ku leexiso iyo midna kaagama baahna, dhinac walbaa biyuhu uga socdaan. Marka ruuxa waxaas isku helaa bis waaye, qofkaas waa qof oo maaragta noloshiisu ay meel ku wajahan tahay. Adduunyada saasaa lahaa mogta. Marka haddii la rabo marka wax barwaaqo ah oo sida beerihii oo kale magaca ka shabaha, waa in jannaadkii beer adduunyada looga sheego oo la yidhaha wax aad maxay garan karaa adduunyada waxaas bis waxaasaa jannadii lagu miisaalinaya. Laakiin xaqiiqatan maaha, maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxa yaalla ili ma arag, dhegina ma maqal, qalbi basharna kuma dhicin. Waa waxa aan maaragtay Ilaahay adduunka addoonkan abuurtay uu ugu talagalay maaragtay inuu kusoo dhoweeyo dadka wan wanaagsan loogu talagalay. Marka waman yu'min billaah, qofka Ilaahay rumeeyo, wayacmal saalixan, camal wanaagsan camal fala, yudkhilhu, alla wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay dareerto, min taxtiha, hoosteeda, al anhaar, webiyaal baa socda. Markaase waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo hadda meeshaas barwaaqaba waa tahay, mimiddan adduunyadu ayaan haddii la joogo laga tegaya. Adduunyada waxaa arkaysaa nin shalay qani ahaa oo meel uu seexdo aan haysan. Waxay soo saaraan ay keenaan hadda nin Suuriyaan ah oo markuu Suuriya joogay taajir ahaa, taajir weyn ahaa. Bas suu u joogay midhaa waddankii dagaalkii waa ka qarxay moogta, xoogaagii uu haystay kiishii midhaa kusoo qaatay wuxuu lacag haystay. Taajir weyn oo ahaa baa laga isagaa Suuriya. Dubai buu tegey, mise wuxuu arkay dadkiisii oo dariiqyo iska yaalyaalo aan wax dan kale la ark. Markaasuu wuxuu maalin buu qof waxsi, maalin buu qof waxsi. Hadda derbidu seexdaa baa ninkaas, derbidu iska seexanay. Kawar adduunyadu marka saas way moogtahay. Aakhirada marka ay saamaan, haddii mar nicmada aakhira aa hesho, arrintaas waa dhammaatay. Oo maxaa la leeyahay? Khaalidiina fiiha, waa ku waaraya. Nicmada adduunyada maalin lagu siinaya, maalin lagaa qaadaya maaha. Khaalidiina fiiha markaa la sii yiraa, weli waxaa lagu sii adkanaya abadan, weligeed weligood dambe arki maayaan waxa ila dhibsato, waxa ay dhibsadaan marna ma arkayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay hadda weli tafsiir kalaa lagu sii siinaya. Qad axsana Allaahu, Ilaahay wuu wanaajiyey, lahu mankii, waman yu'min soo lama dhihin, lahu halkaasay u noqonaysaa. Qad axsana Allaahu, Ilaahay wuu wanaajiyey, risqan, risqiga, lahu midkii manta la soo yiri, Ilahay kaas risqiisa waa wanaajiyey. Waa wanaajiyada macnaheeda waxaa ka mid a wuu u waasiciyaa risqi waasaca, oo risqiga waasaca waxaa la yidhi qofku shimbiro buurbuurina korkaagaa marayo markaa u jeedo baa waxaa isleedahay shimbirtaasi oo aad bahal aad u buuran waay. Markaas isla markiiba iyadoo shiilan bay hortaada kusoo dhacaysa. Geedka ay qudaartu saaran tahay oo barwaaqadu saaran tahay, haddaad mirta u jeedo, haddaad jiifto waa guran kartaa, haddaad fadhido waa guran kartaa, haddaad taagan tahay waa guran kartaa, haddaad socoto waa guran kartaa. Mar walba sidaa doontaa u helaysa. Waa meel loogu talagalay in aan ruux wax dhibow dambaba USA arag. Soo ma nidhaahna annaga adduunyada horumartay, wax walbay soo horumariyeen, horumarin halkaasay joogtaa. Hadda ayaga waxay isku dayaan inay wax horumariyaan moogta. Markaas weelashii la dhaqi jiray makiinad dhaqaysaa la keenay. Haye, dharkii baafkaan ku jugaynaynay mid waxaa la helay maaragtay dhaqaysa. Haye, wax walba inay ayagu soo fududeeyaan bay isku dayeen moogta. Laakiin fiiri, waxaa arkaysaa dharka hala dhaqo markii la yidhaahdo dadkii gurigooda jooga, war maanta dharka hala dhaqo, waa la wahsanaya. Waxaa la intaas la aadaya la dhibsanaya, ma garata. Digsigii iyo kirligii dabka lagu korinaya maanta oo shidada badnaa makiinad dhag dhag siinaysaa baa la helay. Haye, ayadii lafteedii baa dadkii ka cajisay oo si aadi karin.
Sheekh, waxaa gabar qaraabo anaa soo gadatay makiinadii waagii la keenaya cusbaa oo alaabta dhaqaysay.
Ha.
Marka shaqadii markaan ka watay, Maxamed oo maanta 600 waxaan kasoo bixiyay mashiinkan. Marka laba gabdhood u joogo guriga, markaasaa iri, "Shamsooy, gacmo maku soo gaday?" Way yaabtay, "Gacmaha maxaa ka wadaa?" Waa arkaynaa. 2 isbuuc kadib waxay tiri, "Gacmihii aa sheegaysa haddaan fahmay." Qofkii kasoo bixi lahaa oo tirtiri lahaa oo rabaa mashiinkii kii wax dhaqay saa u sheegaysa tirtiri. Weli wuxuu rabaa in laga sii shaqeeyo.
Ha, Nicmo kastoo adduunyada lagu helo weli waxbaa sii dhima. Meesha marka wax loogu tegaya hala ogaado, waa meeshaas dambe waa ma ahan meesha. Marka markii laga soo hadlay nicmadii Allah subxaana wa tacaala dadku wanaagsan uu ugu talagalay, haddana Ilaahay baa lagu baraya. Ilaahay day laguma lahan haddaad tiraahdo niyo baabuuraan u baahanahay, baabuurka waa midkaasaa lagu leeyahay, noocaas waa ujeeda. Ilaahay miyaa farta lagugu fiiqi karaa? Tilmaam baa lagu siinaya, Ilaahay tilmaantiisaa lagu baraya, ma garata? Markaasaa waxaa xaqiiqsanaysaa Allahaas inuu jiraa xaqiiqsanaysaa. Allahu alle alladii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaati, toddoba sama abuuray. Weligaa maaragta qof le anaa toddoba sama abuuray? Ya ma sheegtaan reer Yurub iyo Maraykan, maa sheegtaan oo yidhaahdeen annagaa samaawaadka abuurnay? Ma sheegan karaan. Maxaa yeele hadday yidhaahdeen sheegtaan, sidii Numruud baa ku dhacaysa. Maaragtay, Numruud markii uu yidhi maaragtay anigu waxna waa dilaa waxna waa abuuraa, oo laba nin intuu kusoo dhegay midna dilay midna maaragtay uu sii daayay, baa waxaa la yidhi Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa meeshay ka soo baxdo, meeshay u dhacdana wuu u duwaayay. Aduu meeshay u dhacda ka keen qoraxdii. Fa buhita aladii kafara, waa wareeray marka, meeshaasuu iska ku banjaray maaragta. Marka haddii hadda la yidhaha samaawaadkii ardayda yaa abuuray, annagaa abuurna hadday yidhahdeen, waxaa la leeyahay haa, miyaa abuurteen adinku? Haye, hadda qoraxda iyo adinku marka waxaa yeeshaan in aan ogaanay inaa abuurteen, koonfur ka keena oo beri u duwa maaragtay. Markaas ma dhacaysaba taas. Marka waxaa kuu xaqiiqo ah Allahaasi inuu jiraad ka qaadanaysa, maxaa yeelay adiga qofna ka yeeli maysid. Waxa muuqdo waxaa ugu yar bahasha dhulka dharka lagu tusho, maxaa la yidhahdaa? Cirbad. Haddaan ku idhaahdo cirbadan ayadaa iska abuurantay, waa ila yaabaysaa. Ma xayawaan baa tahay leeda, see cirbad? Laabudda warshad baa samaysay, waa garaacday, waa gartaye. Oo samaawaadkan iyo dhulkaana yaa abuuray? Ayagaa iska ahaaday. Marka ka yeelaysaa adiga? Cid baa ka yeelaysaa? Allahu alle aladii kii way khalaqa abuuray sabca samaawaatin buu abuuray, wa min alardina waa abuuray, oo milahunna ayagoo kale ah, toddoba dhul oo kalaa jira. Marka adiga toddobadaas dhul inaad tiraahdo oo see suuragal ku tahay toddoba dhul xaggee joogaan? Oo toddobada cirba midkaan kuu muuqdo maana miyaa ogtahay adigu? Ma ogid. Cirkaan kuu muuqdo maana cir kale miyaa ogtahay? Toddoba cir baa jirta, toddoba samana waa jirta. Kuwa qaarkood waxay yidhahdeen toddoba iqliim baa laga wadaa. Iqliim ma taqaan? Toddoba gobol oo waxay rabaan in miyay rabaan inay ka dhigaan qaaradaha, miyay damceen inay ka dhigaan? Waa maya, wax jira maxaa yeelay nebiga axaadiistiisa waxaa ku jirtay qofka hadduu taaka dhula uu qaato oo qof uu iska leeyahay hal taakoo dhul haddaa qaadato, qofkaas toddobada dhul waa qorta loo gelinaya maalinta qiyaame. Dhul islaameed iska ilaali, dhul dad leeyahay weligaa ha u dhawaan. Haddaa qaadato hal taaka qaadato, toddobada dhul baa qoorta loo gelinayaa qofkaas. Toddoba dhul marka inay jirto soo xadiisku ma cadday, waa muttafaqu caleyh weliba xadiiskaas. Marka adiga haddaad tiraahdo toddoba dhul annaga maana arag, toddoba cir miyaad aragtay adigu? Waa maya. Adiga midkaan aan dul taagannahay, dhulkaan aan dul taagannahay baadanba waxa ka dhacaya war u hayn, wax war uma haysid ilaa inaad ogaato maanta. Allahu alle aladii kii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaati, toddoba samo, iyo wa min alardi dhulkiina milahunna ayagoo kale ka yeelay, marka toddoba dhul ka yeelay. Yatanazalu lamru, amarkii alle ayaa soo degaya, baynahunna dhexdooda. Maamulka alle waayo dhulkan iyo samooyinkan maamulka alle ku socdaan. Ma garata? Nalkan haddii hadda qof aa weydiisoo tiraa nalkan yaa maamula, hay-adda korontada loo tiirinaya. Habeenkan iska imaanayo si uu joogo iska baxaayo, maalintan iska imaanayso iska baxaysa, waa iska timaadaa, ma suurtoobayso. Yatanazalu lamru, amarkii baa degaya, maamulkii baa degaya, baynahunna samaawaadka iyo ardada dhexdooda. Waxa maamula ee ka socda waa maamul alla weeye.
Muxuu amarkaas u soo degayaa? Litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha Alle calaa kulli shayin, shay kulligiis, qadiirun, allihii uu awoodo inuu yahay. Waxa maamulka Alle dhulka iyo cirka uu uga shaqaynaya waxaa weeye waxaa in laydin ogeysiiyo Ilaahay wax walba inuu awoodo, qadiir inuu yahay, wax walba inuu awoodo. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Sifatulqudra ayaa kuu soo baxday, Ilaahay inuu yahay allihii awoodo wax walba, awoodo wax awoodi karaa aysan jirin buu isagu awooda maaragta. Wa ana Allaha Alle qad axaada, wuu koobay, cilman buu koobay, bikulli shayin, shay kasta cilmi ku koobay. Adiga cilmigaaga waxaa laga yaabaa haddii aad brofesor kasta tahay xoogaa yar aad taqaana, aqoon kasta haddaad Alla ku siiyo, cilmi kasta haddaa leedahay, xoogaa yar waay maaragta. Kulligii haddii dadkao dhan hadduu isku tago cilmigooda waa wax yar markii Alla cilmigiisa loo fiiriyo. Marka Ilaahay cilmiguu koobay, isagu wuu koobay. Marka waa sifo kale iyaduna inuu shay kasta cilmigiisa ogyahay, wax uusan ogeyn Alla ma jiraan maaragta. Timahaagaas adiga haddii hadda lacag lagu soo yiraahdo hebel timihiisa soo tiri, ma tiri kartid, waxba kama qaban kartid, ma garan. Marka Allah wax walba tin kasta goonideedu uu ogyahay, tin walba goonideedu uu ogyahay, wax uusan ogeyn ma jiraan uusan cilmigiisa ku koobin. Wa ana Allaha Alle qad axaada, wuu koobay, bikulli shayin, shay kulligiis cilmigu ku koobay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.